2 sano ka hor wixii dhacay qofkaasaa idinkaga sheekeynaa.
Waa runtiis.
Ila wadaqaankaysa barso weyn, ha iloowi inay kugu tahay deyn. Waxaan kula dhaqmayaa sida nin weyn, ha noqon fucking dhaca sida Lil Wayne. Qof kastaa isalama sidii madaxweyne. Saaxiibkayga Enki Boy wuxuu ka imaaday Beled Weyne, aniguna nega kama ima Xamar Weyne. Taa weydii all Somali weyn. I from Markacada nigga, adiguna warkacada nigga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamatiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa arrimaheena, waa mar kale vlogii labaad. Timajara lasoo aaday, timajare xoogaa jariirtaana lasoo qurxinaa, geesaana lasoo jarjaranaa, shaarbaha garka dhag, wax walba oo kiisa laga soo dhigaa xir kadib. Maxaa sugaysiina? Isugano. Shaarbaa dhiman moo, shaarbaa baa dhimanay gar. Timajaraha waa kasoo dhammaaday, marka xoogaa waa soo nuurmay ama sideedaa wax masbedelin, waa ogaa wax ma iska bedelin. Anyway, xaafadda tagaa baa qubaysanaa kadib insha Allah mawduucana maanta ugu talagalnay waan guda gelaynaa insha Allah. Waxaa xaggaa soo socdo wiil ciyaalka xaafadda ah oo Siraaj ay dhahaan. Waxaa waaye waa la hiisa aragga arrimaheena iswaalo halbowlaha la goynaa, cid ka hadli karta ma jirto.
Cidna Kama hadli karto.
Moos ma
Malaysia aan fiirin moos anaga Malaysia keenay horta.
Kan Siraaj waaye, kabtanka xaafadda waaye, ma fahanteen?
Moos horta Malaysia anaga keennay.
Idinkaa keenteen.
Beertana anaga u wadno.
Siyaad baraa keen laakiin kan.
Ka soo qaad le adi unuk le ka soo qaad unuk le mo.
Yo, young Siraaj, islaan islaan.
Ka dhacay.
Islaan noo mixnaaqsanta midigta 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 islaan. Yalla macsi, thank you. Magaca?
Anant.
Yah?
Anant.
Anaa leh. Oh, hanad ya Siraaj حبيبي زكريا, see you guys. Dhismaha sida muuqdo guriga deganaha waaye, waxaa loo yaqaanaa Ceelash Biyaha, laakiin magaca saxda waa Idamaan Sutra. Hadda waxaa agmarayaa masjidka aan xaafadda ku yaalo ee aan ku dukano. Maanta kule jimco waaye, marka masjidkan salaada jimcaha insha Allah. Macnaha waa lasoo qubaystaa laga wada, ma fahanteen? Waxaa loo ordaa salaada jimcaha. Waa idin soo ducinaa, idinkana iisoo duceeya insha Allah.
اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم لم شمل المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم اجمع المسلمين على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا يا ربنا رمضان ونحن في أمن وأمان وصحة وسلامة وعافية يا كريم يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Salaadii waa laga soo baxay, waa la soo qadeeyey, kadib xaafaddaa la imaaday. Anyway, salaadii waa laga soo baxay, waa la soo qadeeyey, xaafaddaa oh, hello, yeah, arrimaheena. Okay, wait me outside, I'm coming, just give me 2 minutes. Okay, thank you. Yes, waxay soo baxay kuwa deliveryga online-ka Lazada, waxaan ka dalbaday. So saas beeno qof markuu farxad muujinaya. No, okay, hoose aada alaabtaas soo qaadanaa.
Maanta waa 4-tii May. 4-tii May waxay tahay yani xusuus gooni ah. Maanta waa 4-tii May 2018, 2 sano ka hor. Shaarkaan aa ujeedaan waa shaarkii aan ku imaaday waddankan. Markaa imaanaya waxaa xirnaa shaarkan, waxaana kasoo iibiyey Muqdisho. 2 sano ka hor wixii dhacay qofkaas aad kaga sheekeynaa. Waa runtiis. Shaarkan waa kaan ugu imaaday Soomaaliya markaa ka imaanayay, Malaysia markaa imaanaya 2 sano ka hor, 4-tii May 2016 waxaan watay shaarkan. Waa runtaada waryaa. Anyway, vloggan maanta wuxuu ku saabsan yahay 2 sano ka hor imaatinkii aan imaaday Malaysia. Maxaa isbedelay nolosheeda? Maxaa kusoo kordhay? Maxaan ka faa'iiday joogis waddankan? Maxaan ka khasaaray? Sheeko dheer anaa idin haya. Marka saas ma waryaa? Okay, jooji marka. Waayahay, aan dib ugu noqon xusuustii hore 2 sano ka hor, intaa Malaysia imaanin ka hor, maalintaa Malaysia imaanayay, markaa Sacuudiga kasoo baxaayay, intaa Muqdisho joogay intaba. Intaan Malaysia imaanin ka hor waxaa ku noolaa 6 sano Sacuudi Arabia. Sawirkan waa markaan kasoo tagayay Damaam ee aan kusii socday Jidda, waa isla Sacuudi Arabia, Damaam to Jidda. 6 sano kadib Sacuudi Arabia, 2016-kii waxaan soo aaday Muqdisho. Sawirkan waa markaan Jidda ka tagayay aan u socday Soomaaliya, Muqdisho, from Jidda to Muqdisho. Muqdisho markaa joogay, waxyaabaa i farxad geliyey waxaa ka mid ahaa sawirkan. Maxaa ku qoran magacayga? Markaa arkay aada u farxay. Waxaa kaloo ku farxay, maasha Allah, dadkii oo yacni oo haddaa aragtid macnaa waqti hore aa ka tagaa, waxaa arki jir bielada oo naadinayso Yaaqshiid, Kaaraan, Muqdisho. Sorry, si fiican buu kala qaali Muqdisho sababtaan markaan degnaa. Anyway, waxaa maqli jiray Kaaraan baar wax balaagsi kida kida macmacaanka aqab aan maqli jiray baabuurta BL-ka oo saas laga naadinayo. Waa xilligii aan sheegaya 2009, 2008, laakiin 2016 markaa ku noqday waxaa maqlaa BL-ada oo maaragta naadinayaan jaamacad hebel, jaamacad kida, jaamacad Muqdisho, jaamacad Hormuud, jaamacad Simad, jaamacad kida. Yacni baabuurta BL-adii oo xaafadaha shaqayn jiray waxaa macnaha ay naadinayaan jaamacado. Marka taasi farxad ay gelisay dadka dhan inay wax baranooyin camalaan dareemay oo waxbarashadu ay xoogga saareen. Marka Muqdisho aasaa u dhex galay, waxaa shaki iga galay inay Muqdisho tahay, inay Mumbai tahay, sababtoo ah bajaajada oo saas isku dhedhexyaacay. Maasha Allah, waa iyadana horumar fiican waaye, sababtoo dhalinyarta badankooda shaqo abuur fiicana loo sameeyey oo bajaajka ah. Marka intaa asa arkay kadib, bajaajka naftirkiis waxaa ka sameeyey bajaajka naftirkiisaba video gaaban oo aan magac ugu daray, yacni Iraaca Iriix. Fikradaas waxaa lahaa Cabdullaahi Xaaji, walaalkay iga weyn waayo. Fikradaas isagaa lahaa, Iraaca Iriix. Markii aan videogaas sameeyey, Muqdisho dhan Iraaca Iriix inay u bixiyaan ay keeneen 80% bajaajada. Iraac ee iriix, adale raacayo markay bacad gashan adale riixaysid. Intaa Muqdisho joogay, maalin maalin ka dambeysa waxaan la kulmayay dad cusub, asxaab cusub. Mar walba dadaa isbarnaynay, inkastoo aan ka dhergay selfie arbeena.
Waxaa jirtay videoyaal badan iska soo duubay markaa Sacuudi ka baxaayay, Muqdisho aaday, markaa Muqdisho kasoo baxaayay oo Malaysia imaanaya. Videoyaalkii nasiib daro waa iga dhumeen, laakiin waxaan xusuus ahaan uga haystaa sawiro. Markaa Malaysia soo aadayay, familkeyga ma ogeenin. Keliya waxaa isla ogeen arrintan aan Malaysia ka imaanayo qofkan waa walaalkay iga weyn, Cabdullaahi Xaajiyo, iyo ani. Waxaa kaloo isla ogeynay dumaashidey. Sababta aan u qarinayo waxay ahayd, yani waxaa rabay inaan ka dhigo safar lama filaan ah oo aan uga dhigo midkan Asad Xaajiyo anuu iga yaryahay, garkiis weyn ma, maasha Allah. Anyway, waxaa rabay inaan uga dhigo si lama filaan inaan ugu imaado isagoo ogeynin in airportka la igu keeno, aan is aragno. Kadib waxaan rabay inaan ogaado qaabka markaas uu yani uu dareemayo, siduu noqonayo markaas. Familka intiisa kale ma ogenin safarka Malaysia ku imaanaya marka laga reebo Cabdullaahi Xaajiyo. Nasiib daro waxaa dhacday markii airportka la imaaday, Asad iyo waxaas la imaadeen Cabdulaahi. Waxay ahaataba nasiib daro waxaa dhacday markaan airportka imaaday, waxaa jirtay intaa diyaarad soo saarna, intaa xag kasoo socda, videoyaa lasoo duubaayay. Aan waxaa rabay Asad inaan arko qaabka u noqonayo markuu aniga arko, yacni wuxuu dareenkiisa u noqonaya inaan ogaada rabay. Cabdullaahi waxa uu sheegay inuu isagana video uu duubi doono oo Asad isagoo ogeyn uu ka duubo, marka aniga aan soo dego as arkeeno, anigana inaan xagga kasoo duubo, asana uu inta ka duubo, kadib laisku mix gareeyo, markaas kadibna aan arko qaabka markaas sida uu dareemayo. Qorshahayg taasay ahayd, laakiin nasiib daro Cabdullaahi intuu ii arkin ka hor Asad asaab indhihiisa igu arkay markaa airportka kasoo baxaya. Maalintaas ma qiyaas karo, runtii aad u faraxsanaa. Safar dheer aa soo aaday, farxad weyn ayay ahayd, sababtoo ah haddii yani xiiso walaalnimo uu ku hayo waa ogaan kartaa qiimaha ay leedahay. Runtii aad baan ugu faraxsanaa safarkeyga aan ku imaaday Malaysia. Sidaas darteed maanta waxaan xusayaa shaarkan iyo imaatinkii aan Malaysia imaaday 2 sano ka hor. Waxaan soo aaday banaankaa, soo degay, waxaa soo doontay casari sambuus inaan cuno. Intaan sambuus ka cunayn asxaabtan la baashaal.
Maheena.
Hadduu uu iswaalo halbowlaha
La goynaa. Cid ka hadli karta ma jirto.
عربة هنا وبس، والباقي سترة بسس.
Vlogani maanta intaas ayuu ku egyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad yani aad ku raaxaysatay, laakiin haddaa ku caajistay karaal noqo. See you, qaraad rajana insha Allah.